Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qool Media TV. Kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada warkaad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: garyaqaanka guud ee golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu golahaasi ka difaacay eedeymo uga yimid garyaqaan Mubaarig Aar oo ka mid a garyaqaanada madaxa bannaan ee Somaliland. Ehlu Sunna Wal Jamaaca ayaa muddo kadib dhaqdhaqaaq ciidan ka bilowday gobolada dhexe ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba. Garyaqaan Cabdiraxmaan Hirad oo ah garyaqaanka guud ee golaha wakiilada Somaliland ahna la taliyaha golaha wakiilada ee arrimaha garsoorka ayaa warbaahinta uu kula hadlay gudaha aqalka wakiilada Somaliland waxa uu markii ugu horeysay golahaasi ka difaacay eedeymo culculus oo usoo jeediyay garyaqaan Mubaarig Aar oo kamida garyaqaanada madaxa bannaan ee Somaliland. Garyaqaan Mubaarig Aar ayaa golaha wakiilada Somaliland inay ku eedeeyeen sharci darro ahayd ansixintii xeerka hay-adda caymiska iyo kan shaqaalaha dowladda. Garyaqaan Cabdiraxmaan Hirad oo ka jawaabaya eedeymahaas ayaa waxa uu sheegay in garyaqaan Mubaarig Aar uu goob joog ahaa ansixinta xeerka shaqaalaha, islamar ahaantaana ay markaasi furnayd dooda uu imika bannaan ka soo dhigay. Geesta kale, Cabdiraxmaan Hirad waxa uu sheegay inuu golaha wakiilada Somaliland ugu shaqeeyo xeer sharciya iyo weliba dastuurka Somaliland. Gabagabadii, Cabdiraxmaan Hirad, la taliyaha arrimaha garsoorka ahna garyaqaanka guud ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa fariin adag u diray garyaqaan Mubaarig Aar oo maalinimadii shalay ahayd warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Hirad waxa uu sheegay garyaqaan Aar inuu faraha kala baxo arrimaha sharciga ka hor imanaya, waa sida uu hadalka u dhigay. Xoogagu daacadda ehlu sunnadii gobolada dhexe ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, maalmo kadib markii madaxda kooxdaas ay dib uga soo laabteen gobolka. Ehlu Sunna oo tan iyo dabayaaqadii bishii Februari ee sanadka 2020-ka maqnayd gobolada dhexe ayaa markii ugu horeysay waxaa hogaankeeda toddobaadkii hore lagu arkay siyaarada Sheekh Yuusuf Direed oo ay kaga qayb galeen deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyada xoogaga Ehlu Sunna ka bilaabeen gobolada dhexe ayaa waxaa barbar socda kulamo ay madaxdii Ehlu Sunna deegaanada Galmudug kula qaadanayaan odayaasha beelaha si loo soo nooleeyo doorkii siyaasiga ee Ehlu Sunna loogana hortago shabaabka isu ballaadhinaya gobolada Mudug iyo Galgaduud. Hogaanka Ehlu Sunna ayaa maalmo ka hor deegaanka Huurshe kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab. Ehlu Sunna ayaa lagu ammaanaa mid fahamsan xeelada dagaalka ee Al-Shabaab, waana taas mida keentay in ay shabaabku ka caagaan dhulka ay Ehlu Sunna ka arriminaysay muddadii 12-ka sano ahayd. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay tuulada Ambreso, gaar ahaan xero ay halkaasi ku leeyihiin maleeshiyaad ka tirsan macawisleyda oo la dagaalama ururka Al-Shabaab. Inta la xaqiijiya, waxaa qaraxan ku dhaawacmay ilaa 7 ka mida maleeshiyaadka ku sugnaa halkaasi, sida uu shaaciyey Aadan Cumar Madoobe oo madax ka ah xeradaasi. Sidoo kale, Aadan Cumar oo ah guddoomiyii hore ee maamulka degmada Baraawe ayaa ku eedeeyay qaraxan inay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inay kordhin doonaan dagaalka ay kula jiraan ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyn, wuxuu ugu baaqay shacabka deegaanka inay ka qayb qaataan howlgallada ka socda gobolka si loo xoojiyo nabadgelyada guud ee deegaanka. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay shalay mid kale oo khasaare geysta uu ka dhacay bartamaha magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan Shabeellaha Hoose, waxaana inta badan ay ka fulisaa weeraro qaraxya iyo kuwa toos oo ay la beegsato ciidamada ka howlgala gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa iyadoo ka dagaalanta bartamaha iyo koonfurta waddanka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Weli waxaa socdaa koobka Carling Cup oo habeenka xalay hala lasoo gabagabeeyey wareerkiisii shanaad, iyadoo loo gudbay wareerkiisa afraad.
Kooxda Man United ayaa gebi ahaanba habeenka xalay faarujisay koobkan xilli gegideeda Old Trafford 1-0 ay kaga adkaatay naadiga West Ham United oo soo booqday garoonkaasi. Arsenal ayaa iyadu gaadhay guul 3-0, halka Chelsea ay ku baxday guusha goolkulaadka ay markan iskaga xaadirisay wareega xiga. Kulamada wareega xiga oo lasoo saarayna waxa ugu waaweyn kulanka dhex maraya kooxda Manchester City iyo naadiga West Ham United. Leeds United iyo Arsenalna way ballansan yihiin, halka Liverpool iyo Chelsea ay qeyb ka yihiin wareegani. Geesta kale, kulamada horyaalka wadanka Spain, Real Madrid ayaa sii wadata hogaaminta horyaalkaasi, waxayna habeenka xalayha ku badisay 6 gool iyo gool. Labo kamida goolasha waxay uga mahad celinaysaa wiilka reer Faras ee Karim Benzema oo haatan gaadhay goolkiisii 200aad ee horyaalka wadanka Spain uu dhalinayo kooxdiisa Real Madrid iyo kiisan sideedaad ee xilli ciyaareedkan. Saddex gool oo goolasha kamida waxay uga mahad celinaysaa wiilka reer Spain ee Marco Asensio oo warar sheegaya inuu ka tegayo gegida Bernabeu ay habeenka xalay habeenoobeen xilli lagu soo bilaabay garoonka. Geesta kale, wiilkii u ciyaarayay kooxaha Everton, Bayern Munich, Real Madrid ee James Rodriguez, wiilka reer Colombia, ayaa markan iska xaadiriyay wadanka Qatar, wuxuuna ku biiray kooxda Al Rayyan ee ka ciyaarta horyaalka wadankaasi. James Rodriguez ayaa 4 sano iyo afar kooxood oo kala duwan kusoo qaatay qaaradda Yurub, kadibna faaruujiya iskana xaadiriyay horyaalada Carabta, gaar ahaan kan wadanka Qatar. Watahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka Qool Media TV. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.